My name is Mayran Omar, and I have a privilege to be part of it, Al Iskander Aviation.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarta sharafta iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan kana daawanaysaan barnaamijka Caawi iyo Cawil oo idinkaga imaanaya stuudiyaha ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. TV-gu waa Somali TV of Minnesota iyo Somali Cable. Haddaba daawadayaal, annagoo idinku soo gudbina barnaamijya kala duwan ayaa maanta waxa aan ku soo qaadan doonaa barnaamijyadeennii aad nooga barateen in aanu ka soo tabinno Minneapolis. Haddaba barnaamijkan ayaa waxa uu yahay mid ka duwan kuwii hore. Muxuu kaga duwan yahay? Waa su-aal isweydiin mudan. Dadka Soomaalida ee soo galay qurbaha ayaa iyagu dhanka horumarka waxa ay ka gaareen guulo fara badan, hadday noqon lahayd dhinaca waxbarashada, dhaqaalaha, sboortiga, entertainmentiga. Lagama soo koobi karo kaalinta ay kaga jiraan bulshadan ku nool dalka Maraykanka. Weliba warbaahinta caalamiga ee dalka Maraykanka si aad ayay usoo qaadataa. Haddaba mid ka duwan oo iyadana ka mida horumarka ay gaareen dadka Soomaalida ah ayaan halkan idinkugu hayaa, oo weliba ay gaartay gabar Soomaaliya, gabadhaas oo la yidhaahdo Mayran Cumar. Inta aanan u gudagelin barnaamijkeenna ayaa waxa aan doonayaa bal Mayran in ay iskiin barto qofka ay tahay. Mayran, kusoo dhawow barnaamijka Caawa iyo Cawil iyo Somali Cable iyo Somali TV of Minnesota.
Cawil, waa dhowahay. Magacayga saa sheegtay waxaa la dhahaa Mayran Cumar. Waxaan deganahay wadankan Mareykanka. Waxaan soo galay 2002gii, halkaasoo aan ka bilaabay luuqadda Ingiliishka inaan barto, iyadoo dad badan ay u arkayeen qof bilaabay luuqadda Ingiriiska ABC inuu wax ka keenayo. Markaas waxaa dhacday inaan 3 sano ay igu qaadatay luuqadda Ingiliishka, kadibna aan college la ii ogolaaday oo aan galay, halkaasoo associate degree aan ku dhamaystay, kadibna aan qaatay bachelorkaygii public health. Intaa kadib haddana waxbarashadeyda ayaan sii watay. Waxaan u arkayay in bachelorkii uu noqday sida high schoolka oo kale. Marka kadibna masterkayga ayaan diyaariyey oo ahaa gerontology, maadaama Soomaalida gabdhihii ay badanaa barteen nursing, aniga wax ka duwan ayaan arkay. Dadka waayeelada ah oo wadankeenii dhaqaatiir ku takhasusay maysan lahayn. Marka waxaan bartay masterkayga gerontology oo ah cudurada dadka waayeelada ku dhaca iyo daaweyntoodii waxaas.
Waa tahay. Sidaa idin sheegtay Mayran Cumar waxbarashadeeda ayay ka hadashay, balse intaa waxaa u dheer inay kusoo kordhisay mid kale oo dheeraada oo weliba aan looga baran dadka Soomaalida ah. Ugu horeyn, waxaa jirtay gabar Soomaaliya iyadoo ka mid noqotay ciidankii cirka dowladdii Soomaaliya, gabadhaas la oran jiray Asli. Waxaan filayaa inay ku nooshahay dalka Maraykanka. Hase yeeshee Mayran ayaa hadda waxa ay qaadatay kaalintii Asli, oo waxa ay iyaduna u dhaqaaqday riyadeedii inay rumayso oo ahayd bal in mar uun ay diyaarad hawada geliso oo ay noqoto pilot. Somali Cable iyo Somali TV ayaa la socday Mayran. Waxa ay ku riyootay diyaaraddan in ay noqoto mid ay iyadu gacmaheeda ku wado, iyadoo u martay wadadii loo mari jiray ee ahayd waxbarashada. Mayran ayaan bal wax ka weydiiyey sababta ku dhalisay iyada in ay haatan noqoto pilot ama diyaarad kiciye. Mayran, maxaa kugu kalifay?
Horta hore bini aadamku waxaan aaminsanahay nin walba wuxuu ku taaho inuu mar maaragtay taaban doono natiijadeeda.
Saan kuu sheegayba, aniga qof waxaan ahaa aada waxbarashada u jecel oo maaragtay aada ugu hanweyn. Cilmi maadi keliya ma aha, cilmiga diintana alxamdulilah waan bartaa oo kitaabo badana raacday. Marka haddaan kusoo noqdo waxbarashadaydii, waxaa niyadeyda ku jirtay maalin un inaan PhD qaato oo doctorate noqdo. Alxamdulilah taas waa ii suura gashay. Waxaan ahay hadda holistic practitioner oo cilmiga maaragtay mindaawaadka oo kale, like natural medicine aan ku takhasusay iyo psychology isku jira. Markaan intaan xiray baan waxaan xasuustay riyadaydii ahayd pilotnimada. Wadankan haddaan dib u laabto, markaan imid 2002gii, waxaan imid xilli aada u xun. Waa xilligii 9/11 ay dhacday diyaaradaha. Marka candhuufteyda ayaan dib u laqay anoo ku hanweynaa inaan maaragtay pilotnimo barto. Marka duruufaha awgood baa waxaa ilaa aan durbadiiba arkay in dad badan oo muslimiina oo rag u badnaa la wada xirxiray oo pilotnimo baranaya, maadaama dadkii saraha maaragtay qarxiyey ay ahaayeen niman muslimiina oo pilotya ah. Marka riyadaydii waan daboolay. Marka waxaan bilaabay inay bal intii wax la ilaawiyo ama wadda un furmi doonto maalin un inaan maaragtay aan riyadaydii dhabeeyo. 4 bilood ka hor ayaan waxaan bilaabay inaan sameeyo research, sidee ku noqdaa pilotnimo. Marka wadooyin badanaa jira. Marka siiba nimanka muslimka ah, kuwii hore u ahaa maahana, kuwo kale oo hadda hadday codsadaan la yeelayaa way adag tahay. Aniga waxaa ii saamaxay dumar baa jira urur ah oo adduunka iska kaashaday oo pilotya ah, kuna tixgeliya, iskuulkana ka shuba gabadhii rabta. Waxa ay shuruuduna ahayd qofka inuu citizen yahay, inuu dhalasho Maraykana haysto. Marka codsi baan u diray. Waxaa laygu yiri, "Waxaad soo qortaa sababta kugu kalifaysa." Soo sheekada a qoraysid hadday mid qurux badan tahay oo iyagu u arkaan mid, maadaama aniga muslim ahaa, musawiradaydan dirayay, xijaab baan qabay, haddana Minnesotaan maaragta ka imid, Soomaalidana toosh lagu hayay oo madaxweynaha cusub uu afkiisa ku dhawaaqay Soomaalida inaan maaragnahay dad maaragta kasoo jeeda argagixisada. Marka musawirkaygii iyo waxaan isku lifaaqay sheekadaydii, anigoo weliba cuskanaya oo leh chance aa laysiiyo, citizen baanahay. So sheekadaydii markay akhristeen waxay dhaheen, "Waan ka shiraynaa." Way ka shireen. Kadib emaila la iisoo diray. Waxaa laygu yiri, "Ma imaan kartid, maaragtay, gobol kale ma usoo guuri kartaa?" Waxaan ku yidhi, "Gobol kale uma guuri karo, familigayga halkaan degan. Marka halkaan iskuol ma ka heli karaa?" Marka waxaa laygu yiri, "Adig ka raadso, kadibna scholarship macnaha anaga kaa shubayna." Kadib waxaa dhacday inaan 20 iskuol oo kale kala maray oo Minnesota ku yaala, especially Twin City area. Kulli waxaweye wax iisoo jawaabi waaye, waa iisoo jawaabi waayeen. Hal qofaa iisoo jawaabay. Qofkiina markaan meesha tegay oo arkay inaan xijaab qabo, xoogaa imuu dareensiin, laakiin waxaan ka dareemay inuu dhahay, "Haa, sanadka dambe baa bilaabaynaya, noo imow." Saasoo kale arjiyey, waraaqu isoo siiyey si ree magaalnimo ah. Marka intaa kuma harin, waan baxay, iskuul baan isqoray. Iskuulkiis marka ground school aa la dhahaa, sida permitka waa gaarigoo kale baa waxaa lagu barayaa wadooyinkii, jidadka, hawada, diyaaradaha, meel airportooyinka calaamadahooda, waxyaabo badan oo xifdis badan ah, iyo dhakhtar inaad tagto oo lagu soo baaro inaadan wax maaragta aadan sal ku lahayn mental issue, macnaha in qof
xanuun dhinaca maskaxda ah.
Si maaragtay lagu aamino ile diyaaradda qof xanuunsan haddii loo dhiibo wax kastaa ka iman kara.
Waata.
So marka caafimaadkaasaa maraysaa, indhahaad maraysaa, dhagahaad maraysaa, cudurro badanaa lagaa baarayaa. Kadib dhakhtarkaas markuu waraaqdii ku siiyo oo dhaho qofkani waa okay, background check waa lagu soo sameynaya, haddii lagu xiray, haddaa dembi gashay, waana lagu soo baarayaa dabcan. Marka intaas markaa heshid, dhakhtarkii, background checkaagii, wixii oo dhan markay isku yimaadaan kadib, aniga waxaa ii hiiliyey dumarka oo pilotyada adduunka dhan, Women Aviation la dhahaa. Waxay leeyihiin organisation, waxay leeyihiin union oo kale, way iscaawiyaan, way isprotect gareeyaan. Waxay aaminsan yihiin in dumarka xoogaa la riixo.
So qofkii dumara way ku maaragtay encouragement ku sameeyaan. Marka taasaa ii suurtagelisay. Kadib hal iskuul ayaa ii ballan qaaday. Iskuulkii baan aadaa oo 3 saacadood baan u socdaa, 3 saac, 3 saac.
Waa magaalada Alexandria.
Waana
ee gobolka Minnesota. Waa tahay, Mayran, waxaad ka soo hadashay marxaladii aad u martay iyo qaabkii aad u martay. Dhib iyo dheefba waxay ahaydba dadaalkeedii waa la timi. Dadka Soomaalida ee dalka Maraykanka, sidaan hore usoo sheegnay, dhan kasta waxay ka gaareen horumaro kala duwan, hadday noqon lahayd dhanka waxbarashada, dhanka ganacsiga iyo dhanka arrimaha bulshadaba. Laakiin arintan waa ay ka duwan tahay oo adigu aad ku dhaqaaqday, oo loogama baran community-ga Soomaalida ah inay dhanka diyaaradaha bal jaleecaan. Adigu iskuulka markaad bilaabaysay ama kow markaad tegaysay, wax fikrada ma ka haysatay diyaaradaha? Cabsise ma kugu jirtay?
Aniga horta cabsi iguma jirti, igumay jirinin, sababtoy tahay waxaan xasuustaa markaan yaraa, anoo 2 sano jira, walaalkay iga yar inaan u buuraa intaan qaaday iri, waxaan ku iri, intaan meel saaray, "Soo duul sida diyaaradii oo kale."
Markaaga horaa jeclayd.
Waxaan jeclaabay ahayd weligay maaragt wax aan ka baqo macnaha maysan ahayn. Sideedana waxaan jeclahay oo dhan waxaa waaye, hadday noqoto doon oo kale waa isku dayay, baaskiil, motorcycle, gaari, faras. Macnaha waxaan jeclahay waxyaabaha bini aadamku maaragta ay ku enjoy garayaan. Ma aqaan aniga ma ka duwanahay dadka koley. Anigu waxyaabahan arko, aragtidayda dadku ilama arkaan, laakiin aniga waxaas waa
Waa tahay. Sidaan la soconno hadda barnaamijkeena aynu ku guda jirno, waxa ay daawadayaasheena nala wadaagayaan halkii diyaaraddii iyo qorshihii iyo process-kii adiga kugu socday.
Hi, how are you?
My name is Craig Anderson. I work full time as a flight instructor, working with students from all over the area, including Mayran here. Mayran is definitely an anomaly in the terms that not only is she a woman, but she's also a Somalian American, and I look forward to working with her.
My name is Mayran Omar, and I have a privilege to be part of it, Alexander Aviation, and I don't know how I thank to Craig to give me this opportunity, and I am looking forward to become a private pilot, if God willing.
Iskoolkii hadda miyaad dhammaysay? Maxaa kuu dhiman? Goorma ayaad noqonaysaa full pilot?
Iskuulka wuxuu leeyahay imtixaano kala duwan. Oral exam aa jira oo maaragtay lagu weydiinayo diyaaradaha iyo waxay tahay magacyadeeda kulli sida, iyo ground school oo ah sida permitkii oo kale la qaadanayo, iyo practical. Practicalka waa kan ugu dhib badan. Marka practicalkii waxa waaye ama waxaa u aadaysaa 4 year degree oo commercial pilot waxaa la dhahaa la noqdaa, diyaaradaha caadiga ah oo adduunka isaga goosha, ama private pilot ka aniga hadda ahay oo kale, waa diyaaradaha yeerka, jetka oo kale, oo sida gaari oo kale loo kiriistaa. Marka qof baad qaadi kartaa, Hawaii oo kale geen kartaa, Iowa, stateyada dhexdooda, Alaska oo kale, meelahaas. Taas waxay ku xiran tahay, way kala duwan yihiin. 2 year schoolna waa loo aadaa, school caadi ah oo maaragtay companygaas hadda Alexander oo kale Aviation hal qofaa leh. So isagoo kale aan hadda iskuulkaas aan ka tirsanahay oo kale, waxaa iiga haray like 20, 25 classaa iiga hartay. Hadda keligay ma wado oo macalinkaa ila socda, laakiin insha Allah maalinkaas waa idin yeerayaa aan qalin jebin doono. Solo flightaa la dhahaa, keligayaa kicinaya, keligayaa soo dejinaya insha Allah. Iowa kale hal saac oo kale aan aadaya, waa soo noqonaya, laakiin hadda macalinka ila wada.
Waa tahay. Qofkii u baahan processkan oo kale inuu maro ama ay niyadiisu ku jirto inuu iskooladaas wax ka barto, kulley hadda waxaad sheegtay adigu inaad waddo dheer u martay. Marka loo fiiriyo religionkaaga, xoogaa caqabada badan baa maaragtay qofka hor istaagayay, ama hadduuba niyadiisa ku jirtaba anuufbu dib bilqayo, waxaa dhacday inuuba yidhaahdaba maaragtay wixii adiga laguma ogola. Laakiin nasiib wanaag maantay Mayran Cumar oo gabar Soomaaliya ayaa rikoorka jebisay oo albaabkaas intay soo garaacday furtay. Dadka ku daawanaya ay niyadooda ku jirto inay noqdaan pilot, maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa horta hore qof walba oo maaragtay bini aadam ah inuu niyadiisa wuxuu gashto la yimaado, inuu niyadiisa horta marka hore niyadiisa ka timaado, marka labaadna inuu noqdo qof maaragtay mowqifkiisa adag yahay oo aanan maaragtay ka joogsan. Aniga waxyaabaha guusha i gaarsiiyey waxaa waaye dadka wax ka hara maahi. Ilaa aan meeshaas ka salgaaro dadka hara maahi. Cudur ha yimaado, dhibaata ha imaado, wax walbo igu yimaada dhinac baan dhigtaa. Waxaan aadaa waxyaabihii aan aniga mowqifkayga ku taagnaa inaan helo oo ka rajo gaaro. Marka waxaan ku waalinayaa inay la yimaadaan niyad, inay maaragtay la yimaadaan maaragtay commitment, inay waxaan samayn karaan, inay is aaminsan yihiin waxaan waan samayn karaa. Badankeena anaga waa baqanaa, waxa dib noo dhiga waxa waaye wax walba waan ka baqanaa, laakiin inaad maaragtay
Qofku inuu hubkiisa diyaarsado wey, soo ma? Waa tahay. Ugu dambeyn, kolleyba graduationkaagana waxaan filayaa inaan ka qayb qaadan doono haddii Alla insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo TV-ga ugu horreeyay ee Soomaaliya ee ku raaca waxa waa Somali TV of Minnesota iyo Somali Cable.
Sax.
Dareenkaagu sidee ahaa markay kula socdeen warbaahin Soomaaliya, marka laga soo tago kuwii lahaayeen ajnabiga?
Wallaahi waxaan dareemayay Aad u weyn, aad baan ugu faraxsanaa.
Ku faraxsanayd.
Waana ogaa maaragtay howlqabadkooda iyo maaragtay dad qof la socdaan ahaa, qof magaaladii deganaan ahay, qof kamidaan ahay communitygii oo activityyadayda way badan yihiin. Marka aad baan horta ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa maaragtay sidaa dadka u garab istaagtaan sidiinaba meel kastoo dhaqdhaqaaq ka jiro, ama gabdhaha ahaadaan ama wiilashaba ha ahaadaan, inaad maaragtay waxayna adduunka u bandhigtaan, soo saartaan.
Barnaamijkii waa gabagabo. Daawadayaal, sida aad aragtaan, Mayran Cumar waxa ay ka soo hadashay horumarka ay ka gaartay dhinaca pilotka ama diyaarad wadida oo ay hadda ugu jirto xilligii ardaynimada, dhowaana haddii Alla idmo ay gabagabo u taagan tahay inay duuliso diyaarad iyada nafteeda ayada oo keligeed ah. Haddaba barnaamijkan oo idinkaga imaanayay Somali Cable Studio ku yaala magaalada Minneapolis iyo Somali TV Minnesota, daawadayaal, waa naga intaa, waana barnaamijkii Caawiye Caawi iyo Cawil. Barnaamijkan waxaa soo saaray Ismaaciil Muuse. Sidoo kale waxaa isna farsamada iyo soo saaristana wax ku lahaa Siyaad Siciid Saalax. Xiriirintu waa anigu Cawil Nuur Shire ah. Martida barnaamijkayga maanta waa Mayran Cumar oo iyadu noqotay gabadhii ugu horreysay ee tan iyo intii ay burburtay dowladdii Soomaaliya hankeedu damaaciday inay pilot noqoto. Haddaba Mayran waxaan rajeynaya insha Allahu inay dad badan oo Soomaaliya ay raaci doonaan diyaaradeeda. Aad baad u mahadsantihiin daawadashada barnaamijkan. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo ay joogtaan. Nabadgelyo.